Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale ku saabsan dhanka social media kaga hadli doona toddobaadkan, insha Allahu tacaala, dhanka Facebooka. Haddaba maanta waxaan kusoo qaadan doonaa casharkan qaabka loo helo dhaqdhaqaaq kasta oo aad samaysay hadda ka hor, aad Facebooka ka dhex samaysay, sida comment ama faalo aad ka bixisay qof wuxuu soo dhigay ama Facebook uu soo dhigay, ama sawir ha noqdo ama muuqaal ha noqdo, oo aad ka samaysay 3 sano ka hor. Sideed ku heli kartaa? Ama 4 sano ka hor, ama 5 sano ka hor, ama 2 sano ka hor, ama 2 bilood ka hor, ama comment aad ama like aad ka waxa weye qof u saartay ama wax kale, sidoo loo helo ayaynu insha Allahu tacaala daawadayaal kusoo qaadan doonaa muuqaalkan. Ugu horreyn Facebookkaaga ayaad geli doontaa, ood soo furi doontaa. Markaad Facebookkaaga soo furto, waxaad tegi doontaa profilekaaga ayaad tegi doontaa. Markaad profileka tagto, profilekaaga soo furto, waxaad ka dooran doontaa insha Allahu tacaala saddexda dhibcood ayaad ka dooran doontaa. Saddexda dhibcood markaad ka doorato, waxaad kasii dooran doontaa activity log meesha ku qoran tahay. Marka activity log waa meesha kuu sheegaysa dhaqdhaqaaqyada aad samaysay oo dhan ama commentiyada aad bixisay. Marka halkaas ayaad ka helaysaa dhammaan wax alla wixii comments aad ka bixisay dadka ay soo dhigeen, muuqaalo ama sawir ama waxay doon ha noqdaan. Marka kadib marka waxaad ka dooran doontaa saddexda dhibcood. Marka commentiga aad rabto inaad tusaale ahaan aad ogaato, kaasa saddexdiisa dhibcood ka dooran doontaa. Marka waxaad doontaad ku samayn kartaa, dee wax weya waad ka saari kartaa. Haddaad doonayso inaad delete garayso commentiga tusaale ahaan aad ka bixisay qof aad ka bixisay, dee commentiga waad ka delete garayn kartaa oo waad ka masixi kartaa. Marka only one saddexdiisa dhibcood baad soo saari doontaa, kadibna delete baad ka dooran doontaa ama remove ba. Waxaa kalood markaa samayn kartaa, tusaale ahaan waxaad doonaysaa, haddii aad doonayso inaad tirtirto commenti aad samaysay yani 2018-kii bishii December oo kale, tusaale waxaad gelin doontaa halkaa ay year ku qoran tahay baad gelin doontaa, taaban doontaa year. Marka tusaale ahaan 18 baad ka dooran doontaa, 2018. 2018 marka doorato, bishii December month ay ku qoran tahay baad ka dooran doontaa. December baad deetana taaban doontaa. Wixii December ah, bishii December ama bishii 12aad 2018, wixii comment aad bixisay ayaa halkaa kaaga soo bixi doonaa. Marka category isagu wuxuu ka hadlayaa haddii aad doonayso tusaale ahaan isaga yani nooca uu ahaa ayuu kaaga warramaya isagu. Marka wuxuu kutusaya nooca aad commentiga aad doonayso inaad ogaato. Tusaale ahaan bishaas sideed, bisha 12aad 2018, waxaad commenti ka bixisay, ama post ha noqdo ama waxa weye video ha noqdo ama commenti caadi aad bixisay, ama qof aad tusaale ahaan aad kusoo darsatay Facebook, aad add friend noqoto aad doonaysa inaad ka dhigato, wuxuu doona ha noqdo, ama game aad ciyaartay ama video aad daawatay, waxa waxaasoo dhan baad ka dooran kartaa. Marka haddaad doonayso tusaale ahaan commentiga aad bixisay, commenti baad ku dhufan doontaa, kadibna wuu kusoo dhigi doonaa. Kadibna markaas waxa la wixii bishii 12aad 2018 aad commenti bixisay ama aad samaysay ayuu insha Allahu tacaala kusoo dhigi doonaa. Intaas weeyey daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan mid laba intan ku kulmayno waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.